مجد أمتنا السليم، وانشروا بالحق نورا لا يغيب، دمروا الكفر المسمى بالصليب، يا أسود الدين قوموا للجهاد. بددوا ظلم الليالي الماضية، وانشروا شرعة رب صافية، أخبروهم عن هموم سامية، جنة الفردوس من رب العباد، جنة الفردوس من رب العباد.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ku guda jirnay dhibaatadii cuslayd iyo dulmigii lagu hayay dad muslimiina, kuwooda markaa ducafada ah iyo kuwii ashraafta ahaaba, iyadoonu xataa nabadgelin Abubakar oo loo bixiyey waahibulxuriyaat, kii u hibeynayay xorriyadda dadkii la gumaysanayay muslimiinta ahaa. Dhibaatadii lagu sameeyeynu aragnay, lagu soo muruxsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Abidaalib laga quustay, ay u badheedheen kuwii markaa ashraafta Qureysheed ahaa, iyagoo ku dirayana kuwoodii markaa sufahada ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana Abulahab waxa uu ahaa ninkaasi qad zawaja waladay aynu gudubnay ictidaa'aat calaa rasuuli lah miya waa ictidaa'aat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wali wasalam, xadgudubyadii rasuulka lagula kacay. Wakhtaraqat Quraysh, waxay jeexday Qurayshi oo ay ka tallowday maa kaana tatacaadamu, shaygay weynayn jirtay ayay dilaacis, wa taxtarimu, shayga ay ixtiraami jirtay, mundu daharati dacwa cala asaaxa, intii saaxadan dhulka Maka ay ka daahirtayba dacwada islaamku, shay ay ka dambayn jirtay oo iska ilaalin jirtay ayay indhaha isku qabatay Quraysh. Faqad sacuba calaa qadrasatihaa. Qadrasada waxaa la yidhaahdaa cujbiga nafta qofku uu iscajabgeliyo iyo isla weynida. Faqad sacuba, dhab ahaan waa adkaaday, calaa qadrasatihaa, maca qadrasatihaa, iyadoo haysata iscajabgelinteedii, wa kibriyaa'ihaa, iyo kibirkeedii, an tasbira, inay sabirtaba, dawiilan, waqti dheer, waqti dheer bay sabri kari weyday. Famadad, waxay u fidisay, yadda alictidaa, gacantii xadgudub, ilaa rasuuli illahi, xagga rasuulka calayh salaatu wasalaam. Rasuulka waxa ay ku taageen gacmahooda iyagoo xadgudbaya, maca maa kaana ta'tiihi, iyadoo intaa lala qabo wixii ay la imanaysay. Markaa maa shay kaanad ahayd ta'tiihi, shaygaa mid la timaada Quraysh, min sukhriyay la imanaysay, waxaa horey u dhammaysay, waa jeesjees, walistihzaa, iyo dheeldheel, watashwiih, iyo rasuulka ay suura xumeeyaan sumcaddiisa iyo dacwaddiisaba, watalbiis, ay sameeyaan markaasi rasuulka calayh salatu salaam xaqan uu wado dadka ay ka qaldaan, watashwiih waa la macne. Culimada qaar baa tashwiih diidan oo lafti laxniga ku sheegaya xagga luqada marka la eego qaamuusyada. Tahwiish bay ahayd beleda kelmadda asalkeeda. Markaasi shawasha tashwiisha waxay noqonaysaa waa sida talbiiska, waa takhliid, ikhtilaaf kale waa la ydhahdaa, in arrintii markaa laga qaldo dadka, wagayri dalik, iyo waxyaabo kaloo falal xunxuna. Wa kaana min adabiici, waxa iska caado noqday, an yakuuna Abulahab, inuu noqdo ninka Abulahab la dhaha, fii muqadamatihim, marka u horaysaba inuu safka hore ugu jiro, muqadamada safka hore ugu jiro oo uu raca hore noqdo dagaalka lagula kacayo, wa calaa ra'si, madaxna u noqdo. Fainahu kaana axadu ru'uus Bani Haashim, reer Bani Haashim axad ka mida madaxdoodii weeyaan iyo ru'uustoodii. Falam yakun yakhshaa, isagu ma baqanaynin, ma ahayn kii baqanaya, maa yakhshaahu alaakharuuna, dadka kale Qurayshtu waxay isleeyihiin haddaa Nebi Maxamed far saartaan dee may ka nabadgelaysaan reer Cabdimanaafis ka soo dhaafay reer Bani Haashim. Iyagu waa ka dambaynayeen dee, isagu waa ru'uustii Bani Haashim, adeer baan u hay buuhi, cidina igama xigto.
Wa kaana caduwan, cadow buu ku ahaa rasuulka calayh salaatu wasalaam, cadow buu ahaa laduudan, weliba adag, khasmi aad u xoog badan oo lid ah lilislaam buu ku noqday wa ahli islaamkii ehelkiisaba. Waqad waqafa mowqif alcidaa, goobtuu istaagayna waa mowqif iyo go'aan adag oo cadowtooye min rasuuli illahi sal l slam, rasuulka uu cadow u noqday mund alyowm alawal, laga bilaabo maalintii horraysa rasuulka nebinimadiisu ay daahirtay. Wactadaa calayhi, rasuulku ku xadgudbay qabla an tafakara fiihi Quraysh, intaanay Qurayshi kuba fikirin ayuu isagoo cadowtooyadan bilaabay. Waqad aslafnaa, waynu soo hormarinay buu sheekhu yidhi Mubaarak Foori, maa facala binabiyi sala allah alay slam, nebiga wixii uu ku sameeyey fii majlisi Bani Haashim. Rasuulku waa kii casuumay reer Bani Haashim ee isugu yeedhay iyagoo dhowr iyo 40 ilaa 45, dabeedna neef yarna u qalay, waxoogaa raashinina u sameeyey. Hadalkiibuu ka horaray, waa kii dabeedna markaasi kala hor yimi mucaaradad nebiga calayh salaatu wasalaam. Maalintii dambuu rasuulku laakiinse ka diyaargaroobay, si fiican buu markaa bayaankii, iclaamkii, dacwaddii u bixiyey. Abu Daalibna waa ayiday, isaguna waa diidey, laakiin isaga maalintaa looma joojinin. Wamaa facala calaa Safa, waxaad kaloo ogtay maalintuu rasuulka ku lahaa, rasuulku dadka u baaqayey ee lahaa markaasi "Tabban laka saa'ir alyawma lihada jamactana", waa kii ku lahaa markaas waxaasa dadka ugu yeedhaysaa. Wa kaana Abulahab waxaa qad sawaja kii guuriyey waladayhi labadiisiina Cutba wa Cutayba, laba inanoo Cutba iyo Cutayba dhila, tafsiiriba kama hadhina, waa halaagsameen wuxuba. Labadaa inan buu u guuriyey bibintay rasuulillaahi sala allah alay slam, labadii hablood ee rasuulku dhalay ayuu u guuriyey roonroonaa, Ruqaya wa Umu Kulthuum, labadaasuu markaas u guuriyey oo waa dee ilmaadeer bay ahaayeen. Qabla albictha, intaan rasuulka nebinimo lagu soo saarin. Falamaa kaanat albictha amarahumaa, markii rasuulka la soo saaray, bicadii dhacday, ayaa labadii inan wuxuu ku amray bitadliiqihimaa. Rasuulkiibuu la coloobay, dacwadiibuu ka soo horjeestay. Waxa uu u fura labadiisa hablood, weliba bicunfin, dagaal iyo shidda iyo weliba markaa adayg buu isticmaalay. Xataa dallaqaahumaa, labadii inan labadii habloodba way fureen. Dagaalku xataa wuxuu soo gaadhay uu cidyaha ku dagaalamaya ninkan mujrimka ee mushriga ah wathaniga ah, adeerkan baase qaraabagoyskaa la yidhahda Abulahab. Dagaalkiisa wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo labadiisa habloodna ku mashquuliya oo u fura oo iyagoo carbala markaasi gurigiisa ku noqdaan, ku sameeya caynkaa markaasi weeyaan. Yani wuu ku jiraa yani dagaalkan gaalada iyo munaafiqiintu dadka muslimiinta ay kala horjoodaan, wax allaale wixii ay samayn karayaan oo dhan ayay markaasi sameeyaan. Weliba waa waxa weyaan sunnatan sayi'a oo iskaga daydaan inay markaasi xagga maatada iyo carruurta iyo markaasi dumarka iyo ay ka abbaaraan dadka muslimiinta ee warisadii markaa ambiyadaha iyo ducaadda ah, inay ku cadilaan markaasi arrimaha ama ay kula dagaalamaan, inay dhibaateeyaan oo haadarteeyaan ama kula gorgortamaan dhibaatayntooda. Waaba mid dhacda markaasi weeyaan. Walamaa maata Cabdulaahi, markii uu dhintay ibnu thaani, waa inankii labaad lirasuulilaahi sal sl rasuulka u sugan, istabshara Abulahab baa bushaaraystay. Cabdilaahi isagoo yaroo carruur sabiya buu dhintay. Wuxuu ku bushaaraysanayaa dhimashada markaa inankan uu adeerka u yahay, inanka u dhashay ee isagana uu awowga u yahay. Wadahaba ila almushrikiina yubashiruhum. Waa wiirsi baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan xaasidnimadii iyo cadaawadda halka ugu daran weeyaan, inay ilmo dhintay oo geeri ku dhacday lagu wiirsado qofkii uu ka dhintay, yacni meel ka dambayso bini aadan istaagi lahaa, oo weliba qofka kugu wiirsanaya uu yahay kii dadba kugu xigay. Meel ka dambayso xaasidnimo iyo xiqdi iyo cadaawadi ay gaadho ma la garanayo. Wadahaba ila almushrikiin, weliba cadowgaaga markaasi arrintaasi lagu garab galo oo hiil loogaga dhigo. Mushrikiintii buu tegay, yubashirum xaalu bishaaraynayo bianna Muxamadan saara abtar, Maxamed wuxuu ahaaday buu yidhi mid abtara, yani wuxuu noqday goblan daba go'an ah oon cidi ka dambaynaynin, inan daba u tarma ma leh, isagaana abtar noqday. Abulahab abtar buu noqday, laakiin Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, ina shaani'aka huwa alabtaru. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi kaa kula colloobay ee kuu cadhoonaya kaasaa abtar ah. Waqad aslafnaa, waxaanu soo horumaray, nabi le Sheekh Mubaarak Fori, ana Abaa Lahabin kaana, Abulahab inuu ahaan jiray yajuulu kii wareega khalfa nabiyi sala allah alay slam, nebigu dabageli jiray fii mawsim alxaj, xajka marka la isugu yimaado wakhtigiisa, walaswaaq iyo meelada suuqyada, nebiga calayh salaatu wasalaam dacwadda gaadhsiinay litakdiibihi, siduu u beeniyo.
Nebigii waa la dhibay calayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Waana la dhibaateeyey, waana wax kastaa lagu sameeyey, dacaayadna waa lagala hor yimiye dagaal dacwadiisii. Laakiin rasuulku saawiyad masaajidka xaramka ka mida intuu iska fadhiistay muu odhanin dadka midhmidhiyo meelahaan ka ugaadhsado xoos ugu sheego mooyo dacwad ma faafin karo, muu odhanin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dacaayad iyo ishaacaadkiiyo suura xumayntii ay samaynayeen nimanka gaalada waxaa ka dheereeyey yani nebiga calayhi salaatu wasalaam kartidii iyo dadaalkii uu dacwadda ku fidinayey iyo sharaftii iyo haybaddii uu ku lahaa mujtamaca iyo balaaqadii iyo fasaaxaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka dheeraysay. Meel kasta wuu tegey, karin kastoo carabi ka soo dhacaysa xajka markay timaado, suuq kastoo isugu yimaadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhex galay. Meel kastoo oy degaanna wuu ugu tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dacwadda gaadhsiinaya. Laakiin kani kama hadhin. Kan Abulahab la yidhahdaa halkuu tagaba waa uu la tegey. Waqad rawaa Daariq bnu Cabdillaahi Almuxaaribiy. Yani sidaasay dee markaa adduunyada adraafteedoo dhan dadka markaa ay khasmiga u yihiin ducaadda, meesha adraafta caalamka meeshay kala dagaalami karaan ba u kala dagaalamaya, halkay doonto ha noqoto. Waxa uu wariyey Daariq bnu Cabdillaahi Almuxaaribi maa yufiidu, shay inoo faa'iideynaya, annahu kaana laa yaqtasiru, Abulahab inaanu ahayn kii ku gaabsanaya cala takdiibi, inuu beeniyo xaqa, bal kaana rasuulka inuu beeniyo yidhahdo waa beenaale, waxbaa ka dhegaysanina, intaa kumuu joogsanin. Bal kaana yadribuhu bilxajar, dhagax buu ku dhufan jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Macnaha wuu shiidi jiray, dhagax tuur buu samayn jiray, xataa yudmii caqibaahu, ilaa uu dhiig ka soo daayey labada cidhbooda rasuulka. Nebigu calayh salaatu wasalaam dan kama gelaynin, dacwaddu dadka u sheegayay, isna wuu daba socdaa, wuu shiidaya, wuu caaya, waa beenaala buu leeyay. Mixnadaa Nebi Maxamed soo martay ciday soo martay markaasi ma jirto dadka muslimiinta ah rasuulka raacay ka mida. Wa kaanat, waxay ahayd, imra'atu Abilahab, gabadha Abilahab, Umu Jamiil baa la odhan jiray, Arwa binta Xarbi weeye Ibnu Umaya, ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan Sakhar ibnu Xarbi walaashiis. Waa gabadh markaasi sayid ayaa dhalay, sayid bay la walaal tahay, sayid baa qaba, sharaf bay sheeganaysaa. Dumarka madaxda kuwa safka ugu horreeya ayay maalintaasoo kale de iyaga markaasi ay u taagantay. Waa ukhtu Abu Sufyaan, laa taqilu, maaha mid ka yar, can zawjihaa, ninkeeda, fii cadaawati nebiyi, xagga cadaawadda nebiga calayh salaatu wasalaam kama yaraysanin. Ee cadaawadda iyo dagaalka uu kula jiro Abulahab oo ninkeeda ahi, ayaduna mid ka daran bay ku jirtaa. Faqad kaanat taxmilu shawk, waxay soo guri jirtay shawka, qodaxda, qoryaha qodaxda, dhirtaa qodaxda leh, xaabadaasay soo guri jirtay. Wa tadacu, waxay dhigi jirtay, fii dariiqi nebiy, nebigu markuu gurigiisa ka soo baxo calayhi salaatu wasalaam ee waddada uu soo maro kadinka ayay u dhigi jirtay. Wa calaa baabihi leylan, albaabka kadinka ayay habeenkiisii dhigi jirtay. Dullinimo ka weyn miyaad aragtay? Sharaf bay sheeganaysaa gabadh sayidada, sayid baa qaba. Inay khadamaadkeeda iyo xaajadeeda qabsataanay hadda ahaynoo loo shaqeeyo, adeegayaal bay leedahay. Iyadaa intay qaadato shalmadeeda iyo xansheerkeeda oo ay hawdka gasho oo ay weliba soo qodxayso oo soo xaabayso ayay saqda dhexe la soo guuraynaysaa. Markaasay Nebi Maxamed kadinka u dhigaysaa calayh salaatu wasalaam. Sharaftii meeday? Haybaddii meeday? Madaxnimadii meeday? Maalqabeennimadii meeday? Maxaa dilay? Gaalnimaa dishay iyo akhlaaq xumo. Iyo qofka markay mabaadidu ka xumaato wuxuu ku kacaa falal xunxun oo khasiisahoo dadku markay arkaanay maqlaan dhegahana faraha geliyaan, indhahana gacmaha saaraan, waxaa foolxumadiisa aan la eegi karayn oo kale falkaa la geysanayo, saas oo kale ayay markaa ku kacaan dadka sharafta sheeganayaan markay dagaalka kula jiraan xaqa. Wa kaanat imra'a saliida, mid itixaaman bay ahayd. Imra'ada la yidhaahdo saliida waa midda qaxarka ah ee afka dheer le weeyaan, had iyo gooraale cayda badan leh, saliidatu lisaan baa loo yaqaanaa dumarka aflagaadada badan leh. Tabsudu fiihi lisaanaha, waxay siday doonto ugu fidisay, fiihi sha'ni rasuul, lisaanaha, carabkeeda. Waa saliidatu lisaan bay ahayd, mid carab dheer bay ahayd oo carabkeedu diran yahay. Wa tudiilu calayhi, rasuulka waxay aad ugu dheeraynaysay aliftiraa, way dacaadan jirto, been abuurad bay ka sheegan jirtay, been abuurad ayay nebiga ka sheegan jirtay calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu beri ka yahay. Wadas, xumaanna way u aasi jirtay, dadkay ku diri jirtay. Wa tu'ajij, waxay shidi jirtay, hurin jirtay naar alfitna, Baasha fidnada la ydhaha imtixaanka dabkeeday hurin jirtay. Wa tuhiiru, waxay kicin jirtay, xarban, dagaal, shacwaa, indhala oo dhagala ayay cala nabiyi sala allahu alay slam. Xarbu shacwaa waa dagaalka balaayada madow weya, dee sharka weyn, dagaal indhala ayay nebiga ku kicin jirtay. Walidaalik, sidaa darteed baa wasafaha alqur'aanu, markii ninkeeda suuratu Masad, tabad yadaa Abii Lahabin, ay ku soo degtay, iyadana Ilaahay muxuu ku tilmaamo oo ku sifeeyey? Bixamaalat alxadab, xaabagurweyn, tii xaabagurka weyneyd, xamaalkii xaabada guri jiray ayaa Ilaahay subxana wa tacala iyadana ku tilmaamay. Adduun iyo aakhiraba way seegtay, way eeday. Walamaa samicat, markay maqashay, maa nusila fiiha, xaalkeeda wixii lagu soo dejiyey Qur'aan, wa fii zawjiha, iyo ninkeedoo min alqur'aani, Qur'aanka ka mida, atad rasuula Allah sal ly sl, rasuulkay soo doonatay u timi. Waxaal huwa jaalisun, uu rasuulku fadhiyo, fi lmasjid cinda alkacba, masaajidka xaramka Kabcada agteeduu fadhiyey. Wa macahu Abubakar Asidiiq, saaxiibkiisi Abubakar Sidiiq baa la fadhiya. Wa fii yadiha, gacanteeda waxaa ku jira fihrun, waa dhagax weyn oo ka waraabatuurkaoo kale ah. Ey macnaha fihrigu wuxuu ka dhigan yahay bimiqdaari mil'i kaf, kafka bini aadanka marka dhagaxu buuxiyo, waraabatuur baynu u naqaanaa, intaa markuu dhagaxu leegyahay weeye, oo min xijaara, dhagxaanta ka mid ah. Falamaa waqafat, markay istaagtay, calayhimaa, nebiga iyo Abubakar ayay isdul taagtay, akhada Allahu bibasarihaa, Ilaahay baa indhaheeda ka qabtay, can rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka. Falaa taraa, arkiba mayso, ilaa Ababakrin, waxaan Abubakar ka ahayn. Nebigii way arki weyday calayh salaatu wasalaam. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Abaabakrin, Ababakarow, ayna saaxibuk, saaxiibkaagii mee? Qad balaqanii, waxa i soo gaadhay, annahu isagu yahjuunii, ii soo gabyayo, gabaygu caayo. Marka gabayga laysku weeraro baa la ydhahdaa hajaagu, ee qofka gabayga lagu caayo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay bay tihi, low wajadtu, haddaan saaxiibkaa maanta heli lahaa, Nebi Maxamed bay u jeedaa calayh salaatu wasalaam, la darabtu bi haada alfihri, la darabtu bi haada alfihri faahu. Faah waa afka. Fihrigaa dhagaxaasoo maaragtid bay tiri weynaan sito ayaan isleeyahay bay tiri afka kaga dhufan haddaad aragta maanta, wallahi afkan kaga dhufan lahaa bay tiri. Adigii miyaa taa lagugu sameeyey? Wadaad wadaadaha ka mida miyaa lagugu saliday oo dhagax kula doondoonaysa? Balaayba kuma helin adiga, balaayba waxaad la calacashaad, yani baradaada looga baxaa oo aad hilaabta isaga tuurtaa maba taalla adiga meesha. Ilaahay subxana wa tacala hayna sugo. Ama wallaahi bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la shaacira, ma gabay buu igaga badinayaa bay tihi, hejaaga gabay bay uga jeedahay, amba waxaan ahay bay tihi markaasi gabadh gabayda. Uma qaalat, waana iska yareed gabadh iyo nin wuxuu doonaa noqda waqtigii casrigaasi qof aan gabyeni wuu iska yaraaba, casri fasaaxadda ayuu ahaa moogtay. Marka qof aan gabyeni waabuu iska yaraa, gabaygay dee u hayseen iyagu wax markaasi cajiiba. Waxay tihi: mudamaman casaynaa wa amrahu wa abaynaa wa diinahu qalaynaa. Saasay leedahay marka, mudamaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa, way jiidaysaa. Mudamam Maxamed bay uga jeedaa, Ilaahay baa laakiin u diiday inay Maxamed markaa ku dhawaaqdo. Mudamam bay tidhi waa midka la ceebeeyey. Casaynaa waa midaan caasinay, wa amrahu arrinkiinana, abaynaa arrinkiisa iyo taladiisa wuxuu sheegayana, abaynaa waan diidnay, amarkiisa caasinay, arrinkiisa diidnay, amarkiisiina waanu diidnay. Wa diinahu qalayna, diintiisana waanu cadhoonnay, waa diin aanu nacnoonu cadhoonnay wey. Uma insarafat, way iska tagtay, ila Nebi Maxamed ma aragto, Nebi Maxamed bay dul taagantay, markaa ma arkayso. Faqaala Abu Bakr baa yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka ilah, maa taraaha, miyaanaad u arkaynin, ra'adka inay kuu jeeday, ku aragtay? Ma u malaynaysaa inay ku aragtay? Faqaala waxau idhi: maa ra'atnii, may arag buhi, laqad akhada Allaahu bibasariha canii, indhaheeda Ilaahay baa iga qabtay buuhi rasuulka calayh salaatu wasalaam, dhibaatadeedana Ilaahay baa ka badbaadiyay. Wallahu yacsimuka min annaas. Soo nebiga laguma amrin fasdac bimaa tu'mar wacrid cala almushrikiin? Wallaahu yacsimuka min annaas, wallaahu yacsimuka min annaas. Nasiib baad ku leedahay haddaad dariiqii rasuulka raacdo oo ka dhab sheegto, nasiib baad ku yeelanaysaa. Wa anta allahu yacsimuka min alacdaa, adigina Ilaahay baa kaa dhowri doona kuwa cadowga kuwa waa kuwa xaqa cadowga waa baan u jeednaa. Warawaa Abu Bakr Albazaar buu wuxuu wariyay hadi alqisa.
Qisada markay dhagaxa nebiga u soo qaadatay, wa fiiha, qisada waxaa ku jiray, annahaa lamaa waqafad, iyadu markii ay istaagtay, calaa Abi Bakr isdul taagtay, qaalad waxay tidhi: yaa Abaa Bakrin, yani yaa Abaa Bakr, Abaa Bakrow, hajaanaa saaxibuk, waxaa noo soo gabiyo na soo caayay, gabay nagu soo caayay saaxiibkaa. Faqaala Abu Bakr baa laa warabbi haadihi albinya. Binyadu wuxuu u jeedaa marka albunya, bunyadu wuxuu u jeedaa dhismahan Kabcada. Rabbiga Kabcadan iyo dhismahan iskale ee abuurtay baan ku dhaartay. Laa warabbi haadihi albunya, Rabbiga Kabcadan iskale baan ku dhaartay, maa yandiqu bishicri, inaan Nebi Maxamed gabayba ku hadal. De waa runtii, maa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu, maba Ilaahay baaba ka nafiyey, gabayaaba ma ahabay. Walaa yatafawahu, tafawaha mid markaasi ku hadla oo afkiisa ka soo saara maaha bihi shicirkaa. Faqaalad waxay tidhi: innaka lamusadaq, wallaahi nin sayidoo la rumaysta baa tahay bay tihi, waan ku rumaystay bay tihi. Tii dagaalansanayd wuxuu waa dumar soo maaha, run buu dee u sheegay, iyaduna run baan uga qaatay bay tihi, run baan kaaga qaatay. Way iska tagtay markaa, way iska noqotay. Waa saad arkayso qisada markaas uu warinaya xaakimka Mustadraka ku warinayo. Qisadii horena dee wada arkaayo saxiixa ku jirtaa iyo masaanida markaasi sida Axmed oo kale iyo Ibn Abi Shaybna musanafkiisa ayuu isna ku soo saaray, Abu Yaclana musnadkiisa ku soo saaray, Abu Nucaym Isbahani Dalaa'il Nubuwa, Dabaraanina markaasi iyo Ibn Abi Xaatim iyo keyrna waa warinayeen. Wa fi siyaaqi shay khafiif min alikhtilaaf, xoogaa bay riwaayadka ku kala duwan yihiin. Kaana Abu Lahab yafcalu kula dalik, Abu Lahab baa waxaasoo dhan samaynaya, wahuwa camu rasuulilah. Abu Lahab markuu dagaalkaa isagii gabadhiisu rasuulka kula jiraan calayh salaatu wasalaam, waa nebiga adeerkii, adeer rumaad weeyaan, weliba adeer baasoo adeer rumaada weliya. Waa camu rasuulilah wa jaaru, jaarna wuu yahay. Kaana beytuhu mulsaqan, Abulahab gurigiisa wuxuu ku dhegan yahay beytahu, rasuulka gurigiisa calayh salaatu wasalaam, kamaa kaana hayru, waa sida kayrkiiba uu ahaa min jiiraani rasuulillaah. Nebiga rag kalena jaar bay la ahayn calayh salaatu wasalaam. Yu'duuna, kulligood way dhibayeen rasuulka, waxaal huwa fii beyti, iyadoo rasuulka gurigiisa ku jiro ayay guriga ku dhibayeen. Qaala Ibnu Isxaaq, caalimkii weynaa siirada aqoonta ulahaa, Maxamed Ibnu Isxaaq Ibnu Yasaar mudalabiga ahaa, kaana nafaru aladiina, kooxdii waxay ahaayeen, yu'duuna rasuula Allahi, rasuulka dhibi jiray, fii beytihi, guriga ku dhibaya, Abalahabin iyo walxakam ibn Abilcaas ibn Umaya iyo wa Cuqba ibn Abi Mucayd wa Cadiyi ibn Xamraa Althaqafi wabnu Lasdaa Alhudali, wa kaanuu jiiraana, rasuulkay jiiraan u ahaayeen. Lam yaslam minhum axadun, axadoo iyaga ka midihi ma nabadgelin rasuulka dhibaato inuu ku sameeyo, ila Alxakam ibn Abilcaas mooyaane. Ninka la yidhahda Xakam ibn Abilcaas ayaa markaa isagoo aan markaa wax dhibaata u geysanin. Waa waalidkii dhalay Marwaan ibn Alxakam, waad garanaysaan dee, khaliifkii nimankan reer Bani Umaya khulafada ahaa. Isagu dee markaasi khilaafadaba u qabtay 9 biloodoo keliya haystay, nin taabiciya buu ahaa. Waxa weyaan dabeedna waxa weyaan Cabdilmalik ninkiisiibaa dee qabsaday, ninkii boqorada dhalay. Marka awowgoodaasi waa nimankaa reer Bani Umaya, dee waa ninkay ku abtirsadaan ee boqortooyada ahaa ninkaasaan isagu markaasi. Fa kaana axaduhum yadarax, mid ka midu wuxuu ahaa kii ku tuura calayhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam raxma shaat, neefka adhigaa ilmagaleenkiisa raximka. Marka neef la qalo ee ilmagaleenkiisa la tuuro ayuu soo qaadi jiray, rasuulku ku tuuraya, waxaal huwa yusalli, nebigu marka uu tukanayay markaa nebiga calayh salaatu wasalaam. Yani khasiisnimada halkaa dhaaftay, meeshaa gaadhay, meel kale u dhaafto ma garanaysid weeyaan. Weynuu adeer kuu sheeganayo sharafoo madaxa oo lile waa sayidkii beesha, cid ka sharaf badan ma jirto. Intuu madheer soo qaado ma iska daaye, laxda ilmagaleenkeeda soo qaado uu soo jiito oo dabeedna markaas dusha ka saaro. Waqaaxada intaa leeg ayay markaa cadaawaddu gayaansiisay. Wa kaana axaduhum, hala yaaba nimankan dhibaata haysatay, way cadaabayn.
Jaxiimu dunya bay ku jiraan. Qalbigaa waxaa ka baxaya cadaab iyo naar, uu gubanaya. Wuxuu isleeyahay qabooji cadaawaddan, qaboojiyo intiqaam sameeyo, aar gudo oo bal wax samee buu isleeyahy. Markaasuu waxaa samaynaya, wax allaale wuxuu ku taraya, wuxuu sameeyeyna ma jirto, wuxuu sameeyeyna ma jirto. Idan maxaa kula gudboon? Haddii uskaga laguu seedho maahaana, haddii madheer laguu soo tuuro, iska tallaabso, dacwada horey ka wad, juuqnaha odhan maashi. Saasuubaa kula gudboon weyn. Qudwad baad haysaa, Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam ayaad ku dayanaysaa. Wa kaana axaduhum yadraxuhaa, mid ka mida wuxuu ku tuuri jiray fii burmati, ilmagaleenkan intuu soo qaadayo madheertan iyo waxaan isu wataa ayuu dheriga rasuulka idaa nusibad lahu, marka dheriga la taago dhadhaarada dushooda saa loo saaray, dee qadadii loo karinayo, ayay intay soo qaadaan, bal ay baktida intay soo qaadaan bay dheriga kaga ridaan nebiga calayh salaatu wasalaam. Xataa ittakhada rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, ilaa iyo rasuulku uu samaystay xijran, dayr buu samaystay rasuulku, dayr uu iskaga manciyo waxaan lagu soo tuurayo, liyastatira bihi minhum, si uu iskaga asturo, idaa sallaa, markuu tukanaya eeganaya mashquulsay madheerta, maxaan ku dhaha, makaankan iyo waxaan ay ku soo tuurayaan. Markaasuu samaystay xijru, dee waa meesha dayran weeyaan, meel dayranoo salaada uu ku gabado. Fakaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa daraxuu calayhi dalik, marka ay waxaa dusha kaga soo tuuraan, idaa daraxuu calayhi ku tuuraan daalika laada xumaantaasi, ayaa yakhruju bih, waxaasuu saari jiray cala alcuud, qori buu ku qaadi jiray. Farihiisa rasuulku uu kala xishoonaya intuu qori soo qaado, iyagu gacmahooday ku soo qaadeen, ayuu rasuulku calayh salaatu wasalaam qoriga sidaa ugu qaadaa. Fayaqifu bihi, waxaan baasees wata ee riximka madheertan uu isla taagi jiray calaa baabi ninkii soo tuuray abilahabyadii meesha ayuu hortooda istaagaa, isagoo ku tuuri maayo. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa bani Cabdimanaaf, nimanka meesha joogaa ee la jaarka waa reer Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimunaafow, ayu jiwaarin haada, jaarnimada noocani maxay tahay? Sidani ma jaarnima, ma tolnima, ma qaraabanima, ma bini'aadanima, ma insaannima? Wax alla waxay tahay bal adigu sheeg. Uma yulqiih. Dimuqraadiyad iyo insaaniyad baa naqaana bay nagu wareeriyeen. Waxaasoo kale wax ka darana way sameeyaan. Dacawanimadaasi ee dhaqorjaannimada ah, ee saqajaannimada ah, ee dullinimada ah, ee fadeexadda ah, ee ceebtii caarka ah. Uma yulqiihi fi ariiq, rasuulku meeshaasuu ku tuuraa, bannaanka dariiq ee shaaraca ayuu iskaga tuuraa, uu iskaga fogeeyaa nebiga calayh salaatu wasalaam. Sidaasoo kale Ibnu Hishaamka soo warinaya, wastaada Cuqba ibn Abi Mucayd, waxaa sii siyaadiyey ninka la idhaahdo Cuqba ibn Abi Mucayd shaqaawatahu, gaalnimadiisii, wa khubsahu, iyo qurunkiisi. Faqad rawa Albukhaari baa warinaya can Cabdillahi bn Mascuud buu ka warinaya radia allahu canhu. Cabdillaahi bn Mascuud waa nin yaroo cajiiba. Haddaad Cabdillahi bn Mascuud taqaano, adhiraac yar buu ahaa. Ceeb miyay tahay inuu adhiraac yahay? Adiga waa isku caydan, waa dhan taga adhiraac yahaw, haddaama geeljir ay dhaama mise kan qarbiga dimuqraadiga. Ariguu la joogay nebiga iyo Abubakar baa soo maray iyagoo harraaday. Wuxuu laba nin baa halkaa ka soo baxay oo aad u daalan oo sharkan mushrikiinta iskaga fogaado, meelay Ilaahay ku caabudanayeen waxay doonteenba, hawdkaasay galeen buuraha. Markaasay soo mareen, markaasay yidhahdeen: "Waryaa qulaam," nebigu ku yidhi, "ma haysaa caano?" Suu yidhi: "Caano waan hayaa, laakiin anigu ammaana hayaanahay, caanahan hayo kuwa aan ku tasarufi karo, bixin karo maaha." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma haysaa?" buu yidhi, "sabeen yaroo aan weli curanin, sumalna aana aragba." Dabeedna intuu soo qabtuu soo jiiday buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dabeedna candhadii buu ka dibiyey boodhka, wuu salaaxay. Candhadii ayay naasii soo saartay, wuu gollahay dhigtay. Keen buu yidhi, hadhuu kala ku dhisto. Wuu keenay. Nebigu waa cabbay oo Abubakar baa ka dhargay, oo intuu weliba buuxiyo halkaa udhigo, adiguna ka dhereg. Suu yidhi: "Candho yahay, meeshaadii ku noqo." Yacni galoofteedii bay iska noqotay. Galoofta geelaa lagu isticmaalaa, haymoodin badow aan aqoonin dhaqanka geele. Candhadii ariga way iska gudhay marka. Deedna wuu iskaga tegey, wuu yaabay maalintii u horraysay diinta Islaamka ay halkaa ka soo raacdo. Nebigu dabeedna ka dabiy makuuyo, markaasuu yihi: "Wixii Ilaahay ku baray ee aad ku akhriday laxdii yareed ee gudhnayd, anigana ibar. Qulaam qulayim mucallam baa tahay," buuri. Qulaam yare wax la baray Oo la tacliimiyey ayaa tahay. Wuu islaamay isagoo yar oo dhallinyara buu islaamay. Maalinkii dambe wuxuu ahaa dee haddaad garanaysa Cabdullahi Mascuud, nin dhuuban oo weliba mijo curuba. Mijo curubka ma taqaana? Waa ninka mijaa dhuudhuuban leh. Maalintuu geedka ka guranayay midhaha garaska ama geedka cadayga, muxuu ahaa, lagu cadaydo, ayay saa u eegeen isagoo geedka saaran sida qosqoslay. Rasuulka, maxaa ku qosqoslaysaa? Ninkan mijo dhuudhuubnaantiisaanu ku qoslaynaa. Markaas wuxuu ku yidhi, ninka haddii marka miisaanka loo saaro qiyaamaha, buurta Uxud way ka culusyihin mijihiisa aad quursanaysaan maanta. Ninkii Abujahal madaxa ka gooye wey. Ninkaani waxa weeyaan daraabun calaa riqaab alkufaar, qoortuu ka guri jiray, ununkuu ka guri jiray. Ninkaa mijaa dhuudhuuban leh ninkaasuu ahaa. Maalintii dambe saxaabadu waxay yidhaahdeen, war nimanka Qureysheed weli si furan oo maftuuxa Qur'aanka looguma akhriyine, yaa inoogu dhiiran oo intuu Kabcada waa kuwa naadiga fadhiya ku dul akhrinaya, beritole markuu waaga barya ku dul akhrinaya? Cabdullahi Mascuud baa aniga igu daaya sal. War adiga laguma rabay, adiga halkan bahiyo yani beyratona kuma joogto. Cid waxaa la rabaa waadiga nin sayid ku ah oo hadhow wax laga celinayo. May buu yidhi, wallahi aniga lay dhaafaynin. War maaha, iska taa. Waa loo taag waayay. Cabdullaahi bn Mascuud Suurat Raxmaan buu dabada qabsaday, bisinkuu ka bilaabay, kor buu akhriyey, wuu bilaabay. Way garanayaan Ibnu Ummi Cabdin muxuu ku hadlayaa bay yidhahdeen. Way isweydiiyeen, war muxuu ku hadlayaa? Sidaan wuxuu akhrinaya wuxuu Maxamed akhriyi jiray. Markay ogaadeen inuu Qur'aan akhrinayo, ula kala baxeenoo afkay ka garaaceen. Muu joojinin ilaa suuraddii qadar intii Ilaahay ugu talagalay uu akhriyey, oo dhulka la dhigay oo la garaacay oo afka laga dhiijiyey. Isagoo in wax lagu sameeyey baanu isu haysanin buu saxaabadii u tegey. Markaasay ku idhahdeen, intaanu ku dhahan iska daa. Markaasuu yihi, may, wallaahi bilaahi, wax kastaba gebigoodiiba buu yidhi, wax walba way igala daciifsan yihin nimankan aad sheegaysaane, berrina waan ku celinaya. Iska daa bay dhahay, ma intaasaa kugu filanay, waxba ha ku celinin. Ninkaas waa Cabdillahi ibn Mascuud. Cabdillahi ibn Mascuud baa waxaa warinaya radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebigu kaana yusallii cinda albeyt, Kabcada agteedu ku tukanayay. Beytku waa Kabcada. Wa Abujahl wa asxaabun lah, Abujahl iyo dadkii asxaabtiisa ahaana juluusun, way wada fadhfadhiyaan. Id qaala bacduhum libacdin, waxay isku yidhahdeen, Abujahl laftiisaa odhanaya, ayukum kiine yajii'u la imanaya bisalaa jazuuri bani fulaanin? Qabiil reer Bani Fulaan la yidhahdo lama sheegine, laakiin waxay u egtay Cuqba ibnu Mucayd inay qoladiisii tahay. Jazuurku waa neefka geela ah, jamac weeyaan. Markaasi goynta markaasi jazuurka, yani neefka marka la qalo la googoyo weeyaan. Waa geelay khaas ku tahay jazuur, neef geelo. Sala waa madheerta xoolaha la yidhaahdaa, madheertooda Carabiga salaa. Dadka waxaa la yidhahdaa mashiima, xoolahana salaa baa la ydhahdaa. Qabiilkaa reer Bani Fulaan geeloodii meeshaa ku dhintay ama lagu qalay, madheertiisii yaa soo qaadaya oo la imanaya? Fayadacuhu, u saaraya madheerta calaa dahri Muxamadin, Maxamed dhabarka ka saaraya, idaa sajada, markuu sujuudo. Abujahal baa ku yidhi, miyaydaan arkeen kan muraayiga ee iskeen tusaya halkan ku tukanaya? Waar orda madheertaa inoo doona buu yidhi, dusha ka saara. Yaa doonaya baa la isweydiiyey oo arrintaa u jajaban. Fambacath, waxaa baxay oo degdegay ashqa alqowm, Ilaahay kaa uu guuldarrada ku riday ee qoomka ugu gaalnimada weynaa, wa huwa Cuqba ibnu Abi Mucayd weeyaan, sida markaa Bukhaari uu saraaxeeyey. Fa jaa'a bihi fa nadar, intuu la yimi balishii weliba madheertii kumuu daynin haraggeedii oo keliya e dhiiggii iyo uuskii geelna wuu ku soo dhex riday ama uu ku soo dhex walaaqay, ilaa iyo dabeedna uu la yimi rasuulka halkuu ku tukanayeyna. Muxuu sameeyey? Fa nadara, intidaar weeyaan, waa uu sugtay xataa idaa sajada nabiyu sala allahu alay slam, nebigu uu sujuuday, wadaca calaa dahri, dhabarku ka saaray, bayna katifayhi, labada garab dhexdooda weliba. Waxaa lanaabu Cabdillahi Mascuud leeyahay, anduru, waxaan arkayaan eegayaabay waxa rasuulka lagu samaynayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulka lagu samaynayo ayaan eegayaa buu yidhi. Laa uqni shay-an, allah waxaan qaban karaan kaafiyi karaana ma jirto. Laa uqni shay-an macnaha haddaan wax kari karaya maxaan samayn lahaa? Haddaan wax kari karaya la daraxtu can rasuuli illah, dee rasuulka waan ka tuuri lahaa, waan ka dulqaadi lahaa. Wuxuu uhi waan ka baqday. Low kaanat, laa uqni ma taraya shay-an, shay aan taraya ma jirto. Low kaanat lii manacatun, manacadu waa quwad iyo gaashaan adag. Haddaan quwad iyo gaashaan lahayn, nin awood leey taa la aan anigu ahay ama beel aan ku tiirsado aan haysto, intaan ka dulqaado ayaan ka celin lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale ka dhigantay, laakiin waxba maan haysan buu yidhi, anigana waa la igu dari lahaa un.
Qaala, waxa uu yidhi, fajacaluu yadxakuun, fajacaluu waxay gudagaleen, yadxakuuna qosl, inay qosqoslaan, waa yuxiil bacduhum calaa bacdin, oo barhba barhka kale uu ku liclico ee yatamaayal. Waa ka kuu fasiray xadiidka laftigiisii, riwaayadda kalena maylkaasay sheegaysay. Ee yatamaayal bacduhum calaa bacdin, isku liclicaan, maraxan. Maraxa waxay tahay waa waxa weeyaan waa dee isqaadqaadka weeyaan. Walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulka adigoo tookhaya oo jeesteynaya oo isqaadqaadaya oo kibraya ha marin, waa kibri weeyaan marax. Wa badaran, iyo xadgudub iyo qooq. Maxaa ku kalifay? Yacni masraxiyaddani waxa weeyaan waa waxay maanta sameeyaan oo kale kuwan markaa Yahuudda iyo Nasaarada iyo dimuqraadiyiinta sheegtay iyo munaafiqiinta iyo calmaaniyiintu. Wax may samaynin, wax lagu qoslana may samaynin, wax raganimaana may samaynin, laakiin waxay ku faakihaysanayaan ficil yaroo xunoo khasiis ahoo Nebi Maxamed inta madhoor iyo dhiig iyo uus dusha u saareen ayaa yacni naadigoodii wuxuu isu beddelay qosol gariir. Inta la qoslay ayaa la isku liicliicayaa qosol dartii iyo kibir, oo yacni kaana waxay ka dhigantay wax weyno ayaynu samaynay markaasi weeyaan, wax weyn baynu samaynay, kaana aad mooddo markaasi inay xoreeyeen qaaradiha adduunyada oo dhan. Gacmahana waxay ku sitaan uus iyo madheer, waxay ku qoslayaanna waa intaa. Intaas baana waxu sheegtaan inay libaaxyo ku noqdaan markay joogaanba adduunyada mar walba. Wa rasuulu llaahi sal la sl saajid, nabigu wuu sujuudsany. Waxaa la saaray weysada miyay ka jebisay salaadiisi miyay wuxuu dhintay, baab kale iyo Fatxulbaariga iyo meelahaasaad ku noqon doontaa. Laa yarfacu ra'sa, ta'wiilaadkoodu uu fara badan yahay culimmada. Madaxa kor umuu qaaday nebiga calayh salaatu wasalaam xataa jaa'athu Faadima, jeeray Faadima u timi. Faadimo yaa u soo sheegay? Cabdillahi bin Mascuud laftiisaa u soo sheegay. Markuu waxba tari kari waayey, isagoo awood waayey, waa cararay, gurigii rasuulku tegay calayh salaatu wasalaam. Faadimo oo hablaha ugu yar oo inan yara ayuu ka soo carar meesha aabbaha dhibaata lagu sameeyey. Faadima soo carartay marka, fadaraxadhu can dahri, way ka riday nebiga calayh salaatu wasalaam wixii dhabarka loo saaray ee xumaanta iyo ceebta ee wasakhda ahaa. Farafaca ra'suhu, rasuulku calayh salaatu wasalaam madaxuu kor u qaaday. Faadima miyay kaga tagtay intaasoo keliya taa? Waxay ahayd gabadh sayidada oo shariifada oo geesiyada oo shajaacadeeda laga yaabay, oon cidna ka haybadaysanaynin, oo ka dhalatay beyt muxtaram ah oon cidi ku holaynin. Bartana intay ka riday bay la daltimi. Markaase waxallaa waxay doonto tin iyo cidhi bay odayaashii xumee sharafta sheeganayey ee madaxda sheeganayey bay baalasha kaga riftay. Waxay doontaabay ku tidhi. Markaasaan cid nuuq oo dhan nuuq. Cabdullahi bin Mascuud hadduu hadli lahaana xabaal yar baa loo qodi lahaa, juuq looma odhanin. Waa kaa weeyaan geesinimada dumarku, rag bay dhaamaan, fara badan ayay dhaamaan markaasi weeyaan. Nebigu markuu madaxa kor u qaaday waa markii uu dhammaystay salaadiisii uu soo toosay. Uma qaala, dabeedna waxa uu idhi, isagoo fartii jooga oo qiblada u jeeda ayuu habaaray nimankan: Allaahuma calayka biquraysh, Ilaahu Quraysh qaba buu yidhi, halaag. Alaaa maraatin, allahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, Ilaahu Quraysh naga qaba buu yidhi. Waa la habaarayaa kaafir, dad baan u qabin in gaalka la habaaro, waa la habaaraya. Gaal in hidaayad loo weydiiyaa haddii rajo laga qabo weeyaan, Ilaahay loo weydiiyaa haddii rajo laga qabo, dee waa mid sunnada ka mida calayhi salaatu wasalaam. Inuu Nebi Maxamed habaarayna waa kaa naska saxiixa ku jira uu kuu sheegay, weliba ku celceliyey. Daalimkana in la habaaro waanay daliilna way ku sugantahay, salafna way ka sugantay. Qofka daalimka walow yadaci annahu muslim, walow kaana musliman, muslim ba ha noqdo, hadduu daalim yahay madluumku habaar in waa u bannaany inuu habaartamo. Nebigu say riwaayaadka qaarkood sheegayaan maalintaa ka horowba muu habaarin, waa maalintii ugu horraysuu habaaro de, laakiin way ka galabsadeen nebiga, waanay ku kalifeen, waanay ka keeneen arrintaa, wuu habaaray maalintaa. Fashaqa daalika calayhim, way dhibtay Quraysh, habaarkaasaa dhibay. Id waqti baa dhibay markaasi dacaa uu habaaray calayhim iyaga. Markuu habaaray, yacni diintii Nebi Ibraahim bay wax ka hayaan, qofka madluumka ee kabcada jooga ee habaartama inay habaarkiisu kacayo.
Oo ducadiisa iyo baryadiisa la aqbalayo way hayeen oo way yaqaaneen. Inay dulmi geysteenna way isku hubeen, inuu nebi yahayna way garanayeen. Xaasidnimo iyo cadaawad baa waxaan u geysay, marka in baryadiisa la aqbalayay garanayeen. Nimankii isku liicliicayey ee qosqoslayey waxay ku gudhay ee ay ku goday markuu rasuulku habaaray ee weliba uu mid mid u cayimay. Wa kaanuu yarawna, waxay kuwii arkaya, waxay u arkayeen dacwa, dacwaddu macnaha waxay ictiqaadsan, yactaqiduuna ana dacwa, baryadu, fii dalika albaleda, beledkan wax lagu barya la habaartama, mustajaaba, inay tahay mid la aqbalayo. Uma sam, dabeedna wuu magacaabay raggu habaaraya: Allahuma calayka biabi jahlin, allahuma calayka Quraysh buu. Quraysh oo dhanna maaha de, waa inta kafarada weliba yani mujrimiinta ah iyo intan uu magacaabay. Allahuma calayka biabi jahlin, ninkii Abu Xakam, sayidkii Abu Xakam la odhan jiray, Abu Jahl buu rasuulku u bixiyey. Abu Jahl ilaah uu qabo buu yidhi, ninkaa naga qabo. Wacalayka bicutba ibnu Rabiica wa Shayba ibnu Rabiica, waa walaalo, wa Waliid ibnu Cutba, kaana way dhaleen, wa Ubaya ibnu Khalaf. Riwaayad baa tilmaamaysaa Ubaya, Umaya weeyaan, Ubaya kuma jira riwaayaddaas, waa khada. Wa Umaya ibnu Khalaf wa Cuqba ibnu Abi Mucayda, waa kii madheerta soo qaaday. Wacadda saabica, wacadda waa tiriyey, kumaa tirinaya? Camar ibnu Maymuun, raawiga ka warinaya Cabdillahi Mascuud, ayaa wuxuu tiriyey asaabica, kii oo toddobaad buu sheegay. Falam naxfadhu, laakiin maanaan xifdiyin buui, waan ilownay, maanaan xifdiyin. Waxaa odhanaya waa Ibnu Isxaaq weeyaan, laakiin mar dambe uu xasuustay, wuu sheegay. Waa Abu waxa weyan Cumaarata ibnu Waliid wey. Ka toddobaad waa kuma? Waa Cumaarata ibnu Waliidin, Cumaarata ibnu Waliid weeyaan. Fawaladii baan ku dhaartay Ilaah nafsii biyadihi, gacantayda gacan, fawaladii ay fawallaahi aladii, Ilaahay baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ku jirto. Ilaahay gacan buu leeyahy, laba gacmood buu leeyahy, oo labaduba waa midig oo laba xaqiiqaa. Ilaahay markaa u cunama, inagu ma garanayna kayfiyaddooda, waan rumaynaynaa. Laqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, aladiina cadda rasuulullah, kuwii rasuulku tiriyey, sarca qatlaa la daadiyo la laayey, fi lqaliibi, godka dhexdiisa lagu riday, weliba lagu dhex shubay. Qaliibkiibuu kuu fasiray, qaliibi Bederin ah, godka oo godkii Beder. Dagaalkii Beder bay yimaadeen lix ka midihii, Cumaarata ibnu Waliidunbaa ka maqnaa. Lixdaasi shan ka mida godka lagu riday, min baabi taqliibin weeyaan. Ninka la idhaahdo Umayata ibnu Khalaf waa kii sidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf la baxsa, saynu arkayno. Buur meeshaasaa lagu dilay isaga iyo inankiisiiba. Wuu buurnaayo, markiiba uu qurmo, uu googo'ay. Saxaabadu dhagxaan bay ku toomiyeen, cidi kama soo qaadin halkii isaga. Shantii kale halkan lagu riday oo Abujahal hogaaminayay. Ninka Cumaarata la idhaahdaa Ibnulwaliid waa ninkii raacay, wuxuu raacay labadii nin buu ka mid ahaa ee Quraysh u dirtay raggii Xabasho u hijrooday inay Najaashi kala soo hadlaan uu soo celiyo. Deedna halkaa markuu tegey, nin qurux badanoo wuxuu ahaa, waa ninkii dilaa rasuulka Abudaalib noogu bedela lahaa, soo ma ahayn aanu dillay. Ninkaasuu ka damaaciyey gabadhii Najaashi. Dumar dee nin qurux badan lama tuso ya haa ayay israaceen. Deedna ninkaasi wuxuu damaaciyey boqorkaasuu ayuu damaaciyey. Waxaa waliba ku daray ninkan la socday Camr bn Caas uu leeyahay daalibkan. Doonta markii ay wada socdeen bay sakhraameen. Deedna ninkan waa nin xoog weyn, ninkana maaha nin xoog weyn. Wuxuu ku yidhi intuu sakhraamay, gabadhaada waxaad ku amartaa halkaa dhabanka iga dhunkato. Ma nin raga baa lagu idhaahdaa gabadhaada nin kale dhabanka ka soo dhunko? War waxaad ku hadlaysaa wax rag ku hadla maahee, nin wax kale ila kaalay buu yidhi. Gebigiisiba intuu qaaday buu badda ku riday. Markaasuu haddana beri yidhi, war tol baynu nahay, badda iga badbaadi. Soo haddana soo qabtuu doonta soo saaray. Colaad buu u qaaday, soo maaha? Deedna sirtiisuu hayaayoo ninkani gabadhaadu kaa damaacisanyay buu yidhi. Dee waanu isku dayey. Deedna wuxuu nin saaxir yidhi, ciqaab waxaad uga dhigtaa buu yidhi, sixirkaaga ibta kaga afuuf. Dabeedna ibtuu kaga afuufay. Gebigiisiba bahal buu noqday, wuxuu raacay xayawaanka. Cumaarata ibnulwaliid xayawaankuu raacay.
Berigii khilaafadii Cumar ibn Khadaab ee reer Qureyshyada le, wararta ninkaasi waxaanu ogeyn isagoo bahalaha la noole, muxuu sameeyey? Saale weli wuu noolyahay, duurku ku jira. Ninku waa tale, aynu soo qabanna bay idhahdeen. Way raadiyeen, way raadiyeen, isagoo ugaadha iyo bahalaha la socda ayay soo qabteen. Balaayaa wadata, sixir baa lagu xidhay. Markay qabteen buu yidhi, waar isii daaya ama waan dhimanayaa buu ama isii daaya. Dee markii bartiibu ku dhintay, sidaasuu dhintay isagu, intii kale halkana lagu dilay. Waa ninkii ku yidhi ninka dhabanka dimuqraadiyiinta waxay ku odhanayaan waa dimuqraadiyade, ragga dhabanka ka soo dhinko, rag baa xaasaskooda ku odhanaya waa dimuqraadiyadoo waxaasi ceeb maahe. Dee hadday leeyihiin Bikiin ka soo cawee, Washington ka soo cawee, rag dhabanka ka dhunka way ka dhiganta, soo maha? Nasal Allah alcaafiya. Waxaasay diin nooga dhigayaan, mabaadiya dhaqan nooga dhigayaan iyo insaaniyad iyo ilbaxnimo. Nimankii horta waxay u dhinteen sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u habaaray ayaa halkaa ku wada leeday. Wa kaana Umay ibnu Khalaf wuxuu ahaa idaa ra'a rasuulallah, markuu rasuulka arko, hamasa. Hamasku waa dhaleecaynta oo ficil ah, walamasa lamaskuna waa ceebaynta oo qowl iyo lisaan ah. Wa fiihi nazl, isagay ku soo degtay waylun likulli humasatin lumasa. Qaala Ibnu Hishaam baa wuxuu uhi alhumasa waxay tahay aladii yashtumu arajul, ninku marka uu caayo ninka calaa niyatin, si cad, laakiin waa inuu markaa hamaska humaskaasi noqdo ficil ku caayo oo wejigiisu si odhanaya, huruufaya, xaggan u jeedanaya, fartuu ku fiiqaya, saasoo kale ugu samaynaya. Wayaksir caynay, iljabin baa la idhahdaa, wuu iljabinayaa. Wayaqsimu bihi waa dacnin iyo dhaleecayn, gujadaa la ydhahdaa marka waa dacnin. Walumasna alladii waa midka oo yaciibu nnaasa, dadku ceebaynaya, siran hoos ahaan, laakiin waa qowl, wayuudiihim, waanu dhibaya, kaas baa la ydhahdaa, isagay ku soo degtay. Amaa akhuuhu, walaalkii Ubay ibnu Khalaf miyaa, fa kaana huwa wa Cuqba ibnu Abi Mucayd, isaga iyo Cuqba ibnu Cabiid waxay ahaayeen mutasaafiyeyni, laba isu khaalis ah oo saaxiiba. Wa jalasa Cuqba, waa uu fadhiistay, mara ila nebiy, mar buu rasuulka u yimi calayh salaatu wasalaam la fadhiistay, wa samica minhu, qur-aankii buu ka dhegaystay, xoogaa uu soo yaro dhawaaday. Falamaa balaqa daalika, ee ka tahay dadka sida shaydaankan Ilaahay ku sallidayo qofka xun, yani asxaab lasharka si looga dheeraado. Ninkaasi wuu soo dhowaaday rasuulka ayuu qur-aankii ka dhegaystay. Falamaa balaqa daalika, markii arrintaasi ay gaadhay Ubayan, Ubayaa la yidhi dee Maxamed buu qur-aanka ka dhegaystay saaxiibka Cuqba ibn Abi Mucayd, annabahu, waa ceebeeyey, arrintaasuu ku ceebeeyey, waa wabakhahu weeyaan, wa caatabahu, waana ku canaantay, wa daraba minhu, wuxuu ka dalbay markii uu ogolaaday uu yidhi wallahi inaan ma raacaynin, manaan raacin, dee waa ayaa weliba wuxuu ka dalbay an yatfula fii wajhi rasuulillah, weliba wejiga candhuufka, wallahi inaan raalli noqonayn buu aad wejiga candhuufka ka soo tufto ee nabiga calayh salaatu wasalaam. Fafacala, sidii buu sameeyey. Candhuufta dee nebiga may ku dhicine, markuu isidhi ku tuf bay ku soo noqoto, isagii wejiga kaga dhacday. Markaasay bara weliba barasa u samaysay oo dabow diiba u samaysay. Falamaa wa Ubay ibnu Khalaf nafsu, isaga laftiisa, fata, wuxuu burburiyey cadman, laf, ramiiman, baaliyowday. Uma nafakhahu, dabeedna wuu afuufay, fi riixi, isagoo hawada raacinaya, naxwa rasuulillaah, xagga rasuulka, jihada rasuulka, naxwi waata ayuu afuufay oo leeyahay man yuxyiiha, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Waxaasaadna leedahay waa la qiyaamaa jiro, waa lasoo noolaynaya, intuu ku afuufay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa lagu sameeyey isagana halka ku dhintay? Isagana arki doono. Waa kii nebigu u goodiyey, yidhi waan anaa ku dilaya buu yidhi. Maalintii qaswatul Uxud ee soo qaatay faraskii iyo warankiisi iyo gaashaankiisi iyo wixiisi yidhi Nebi Maxamed baa dilaya. Ee saxaabadu yidhi anagaa kaa celinaynaa rasuulullah. Suu yidhi may, aniga mooye cid kale u bixi mayso. Markuu xaggii buurta rasuulku saxaabada u saaray, warankii ka qaatay murjin, murjin buu ka qaatay saxaabi. Markaasuu yidhi ii daaya. Isagoo faraskii saa u kadlaynayo soo ordaya ayuu rasuulkiisa soo dul taagay. Markaasuu rasuulku wuxuu arkay halkaa qoorta qulaanqushahaasa hoostiisa meel yaroo ka bannaan yahay xadiidkan uu gashan yahay, xadiid diricbireed uu gashan yahay. Bartiibuu rasuulku kala eegtay, markaasuu kaga xagay, wuu ku xagay, laakiin daafadii xooggii rasuulku xoog buu ahaa, wuxuu ku daafadey faraskii buu kaga tuuray. Dabeedna wuu cararay isagoo khurufta haya oo cabaadaya. Markaasaa la eego la yidhi waar fulayo, waxba kuguma yaaliin, waa xangaruufo yar. Wuu dhintay. Markii ciidankii cadowga aha noqday ayuu dhexda ku sii dhintay. Wuxuu noqday mid yani ku dhintay gacan nebi, mid la cadaabo ka ugu daran weeye, mid la cadaabo Ka ugu daran weeyaan markaas. Wa kaana Alakhnas wuxuu ahaa Ibnu Shariiq Athaqafi miman yanaalu min rasuuli illahi sal ly slam, kuwii dhibaatada rasuulka gaadhsiin jiray, caayi jiray buu ka mid ahaa. Waqad wasafahu alqur'aanu, Qur'aanka kariimkaa ku sifeeyey bitisci sifaatin, sagaal sifaa lagu sheegay, oo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaduu ku sheegay oo ugu xumi waxay tahay inuu yahay wicil, wicil inuu yahay oo aabbuhu ku abtirsada aanu dhalin ayuu ku sheegay Ilahi subxana wa tacaala. Sagaal sifo tadullu tusinaya calaa maa kaana calayhi, dhaqan xumadii uu ku jiray ayay tusinayaan. Wa hiya fii qowlihi tabaaraka wa tacala, suurat alqalam ba Ilahi wuxuu uhi: walaa tudic, ha adeecin hana yeelin haddaad tahay Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, adiguna la mid baa tahay haddaad Nebi Maxamed raacday, kulla xallaafin, dhaar badane kasta, mid kastoo dhaar badan. Nin dhaar badan haddaad aragto waa beenaale, ogow. Ma dhaar bato qofku haddaanu beenaalahay. Haddaad dhaar badnaan aragto, been badni ayay tilmaantaa. Mahiinin, oo weliba xaqiran oo khasiis ah. Ma qofkuna beenaalo ma noqdo haddaanu ahayn mahiin, xaqiran oo khasiis ah. Hammaasin, oo weliba ceebayn badan oo dhaleecayn badan dadka. Mashaa'in, oo aad iyo aad markaasi ula lugeeyo, la rafaadsan, binamiimin, isku dirka dadka. Mashaa waa siiqat almubaalaqa, mar walba wuxuu la tallaabsanaya, la lugaynaya waa namaamad dadka uu isku diraya markaasi weeyaan, dadka uu xaqa kaga hor joogsanayo, isku dir iyo fasaahadin dhexdooda. Mannaacin lilkhayri, waxa khayrka la mancin badan, wixii waajibkee lagu lahaa inuu bixiyo, ama sadaqo ama seko ama waajib kale ha noqdo, waa mid diidid badan oo mancin badan. Muctadin, dulmi iyo xadgudub badan oo dadka markaasi xuquuqdooda nafta iyo maalka iyo sharaftooda intaba ku xadgudbaa. Ahiimin, kaiiru limi, oo weliba dembiilo, dembi badan. Cutullin, waa bahal engegan oo tawafay oo qallafsan weeye. Bacda daalika, xumaantaa la soo sheegay dabadeed waxaa u dheer zaniimin, daci la asla lahu, waa mid aan nasabku sheeganaya ahayn, garac weeyaan baa lagu yidhi. Wuxuu la idhahdaa zaniimka kolmaha. Kolmaha maa taqaan? Riyaha ka soo baxa, riyaha kolma yeesho soo maha, buroon yaryaroo dhaadheer oo laba abaa riyaha halkaa qoor qulaanqushaha ka soo baxaa, halkaa laga gowraco. Neefka kama mid aha soo maha, isagaa lagu magacaabay. Macnaha daciyun laa asla lahu, waa sheegato qabiilka iyo aabbuhu u abtirsado, waa sheegato, ka mid maaha weeye. Waa ninkii intuu soo qaatay waranka hooyadii dhunta kaga qabtay ee yidhi: Ilaahay sagaal sifuu ku sheegay ninkane, sideed wuu qirsaye, mid baanu ogeyna sheeg adigu halkaad ka keentay buu yidhi. Waxaa lagu sheegay inuu yahay wicile, xaggaad iga keentay buu ku yidhi. Markaasay tihi: war aabbahaa meelqabeen buu ahaa, madhalaysna wuu ahaa, xoolihii waxaan is idhi de waa la iska qaadan, raacigii walba caynkaasi adhiga u raacayey baa ku dhalay, halkaasaa doonaysa kaxaysa bui horta adhi raaca raacbu. Wixii xaq la dagaalamay awliyada Ilaahay nabadgelin waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma fadeexadaynaya isaga. Wuu asturnaay, ma cid baa taqaanay mise cid baa sheegsheegan lahayd? Waxa weeyaan isaga Ilaahay subxana wa tacala xumaantiisa ku ciqaabay. Wa kaana Abu Jahl wuxuu ahaa yajiiu axyaana, mararka qaarkood iman jiray Rasul lahi sal rasuulku iman jiray. Markuu nebiga u yimaadana yasmac minhu alqur'aan buu ka dhegaysan jiray. Qur'aanka way garanayn inuu xaq yahay, laakiin kuma intifaacaynin. Uma yadhabu canhu, wuu ka tegi jiray rasuulka, falaa yu'minu, mana rumaynayn, walaa yudiicu, mana adeecaynin, walaa yata'adab, mana ka edab qaadanaynin, walaa yakhshaa, ilahayna ma ka baqanaynin. Wayu'dii rasuula Allahi, rasuulku dhibayay calayhi salaatu wasalaam, bilqowli, hadal buu ku dhibayey. Wayasudu can sabiili illaah, waxaanuu ka mancinayo, ka hor joogsanaya dariiqa Ilaahay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Uma yadhabu, ama dadka kale o dhanba dariiqa Ilahay buu ka hor joogsanayay. Uma yadhabu, wuu tegaya intaasoo xumaana markuu geysto, mukhtaalan, isagoo isqaadqaadaya oo kibraya, bimaa facala, wuxuu isku qaadqaadayaa wixii uu sameeyey buu u haystaa wax buuran inay yihiin, inuu wax fiican sameeyey buu isu haystaa. Markaasuu libaax iska dhigaya, fakhuuran, weliba wuu faanaya, bima irtakab min ashar, facaltu kada, sidan aan sameeyey, sidan aan ka yeelay, caynkanaan sameeyey, shar buu ku faanaya. Kaana waxaad mooddaa maa facala shayan, kaana maa facala shayan yudkar, wuxuu xaalu ku shabahay inuu sameeyey wax la xusi karo.
Shay oo yudkaro, la xusi karo, wax laga dhigi karo ayaad mooddaa inuu iska dhigay inuu samey. Wa fiihi nazal, isagana maxaa ku soo degtay? Falaa sadaqa walaa sallaa. Falaa sadaqa, ma rumaynin weeyaan, xaqa ma rumaynin, iimaanka ma rumaynin oo lama imanin, walaa sallaa, mana tukanin. Waa Abu Jahl keligii maaha de, waa caam aayadde, waxa weeyaan iyo ciddii la midaba. Wa kaana yamnacu nabiya sala Allah alay slam can salaati, nebiga salaadda u diidi jiray. Mundu awal yowmin, maalintii ugu horraysaba, ra'aahu arka rasuulka yusalli xaaluu tukanaya fi lxaram, isagoo xaramka ku tukanaya ayuu salaadda u diiday. Wa maratan waqti mara bihi, wuu soo maray rasuulka, waxaal huwa rasuulku yusalli uu tukanayo cinda almaqaami, maqaamka Ibraahiimi markaasi meeshiisa uu ku ag tukanayo. Faqaala wuxu uhi: yaa Muxamed, Maxamedow, alam anhaka, alam anhaka, miyaanan kuu diidin can haada, waxaanaad tukanayso? Watawacadahu, markaasuu weliba u goodiyey. Faaqlada lahu rasuulu llahi, faaqlada lahu liabi Jahl, waxaa hadalka ku adkeeyey rasuulullahi baa ku adkeeyey calayh salaatu wasalaam. Wantaharahu, weliba rasuulku waa huruufay, dagaal buu u muujiyey, wuu iska dhiciyey nebigu calayh salaatu wasalaam. Geesi jarii'a buu ahaa rasuulku. Faqaala waxa uu yidhi: yaa Muxamed, wadaadkii baa buubay bay ku odhanayaan haddaad daalim xunoo saqajaana aad iska waabiso, wadaadkii baa buubay bay ku odhan doonaan. Adig Nebi Maxamed ragga iska dhicin jiray, maxaad samayn marka? Adi maxaad noqon doontaa marka? Ya wuxuu uhi: yaa laytanii kuntu jadacan buu lahaa ninkii la odhan jiray Waraqata ibn Nofal, soo maaha? Jadac, nin xoogoo dhallinyaro ah, bal maan ahaada buu yidhi. Marka aan ragga sonsayda markaa maalintaa wax kaa celiya waaye hadduu arki lahaayeen waxaa wadaad baa buubay ma yidhaahdeen. Biayi shayin tuhadidunii, bal maxaad iigu hanjabaysaa buu idhi Maxamedow. Biayi shayin, shay alaa sheega, tuhadidunii iigu hanjabaysaa aniga? Ama wallaahi baan ku dhaartay buuhi, innii anigu la aktaru hada alwaadi, waadigan anaa ugu badan buuhi, naadiyan, xagga golaha, gola rag soo xaadiree shir laysugu yimaado naadigeygaa ugu badan buu yidhi. Faanzala Allah, ilahi baa soo dejiyey, falyadcuu naadiya, ahlu naadihi wey, naadigu sheeganaya macnaha ehelkiisa ha u yeedho. Bal tolku ku faanaye iyo golahu sheeganayo, Ilaaheen baa ku yidhi ha u yeedho zabaaniyadiisa iyo argagixisadiisa iyo caalimnimadiisu sheeganayo, bal ha u yeedho. Sanadcu zabaaniya, annaguna tanaan u yeedhayna bay leedahay zabaaniyada la idhaahdo. Zabni bay ka timi, malaa'igta naarta ilaalisa wax ku cadaabta weeyaan. Waa kuwa qallafsan oo markay qofka riixayaan ay jujuubayaan ay ku tuurayaan wax ka qawisan aanu jirin. Hadduu u yeedhan lahaa isaguna, Ilaahayna wuxuu ku dalban lahaa zabaaniyada. Wa fii riwaayatin can nabiy sal lla slam akhada, wuxuu qabtay, nebigaa qabtay, bikhanaaqihi, kulleetiguu ku dhegay, halkan qofka laga siriiriyo wey. Wahasahu, markaasuu ruxay Nebi Maxamed Abujahal buu gilgilay intuu kalarka iyo kulleetiga isku qabtay. Waxaal huwa yaquulu lahu, uu ku leeyay: awlaa laka faawlaa, uma awlaa laka faawlaa. Suurat alqiyaama aayaadkeedu ku akhrinaya. Awlaa laka ay faweylun laka, hog iyo halaag baa kuu sugan. Faawlaa faweylun laka, haddana mar kalena hoog iyo halaag baa kuu sugan. Uma awlaa laka ay waylun laka, halaag baa kuu sugan. Faawlaa, haddana halaag baa kuu sugan. Intaasaa laysu raaciyey Abujahl. Faqaala caduwullaahi baa wuxuu idhi Abujahl: atawacadanii, atuwacidunii, atuwacidunii, miyaad ii goodinaysaa yaa Muxamedu? Wallah baan ku dhaartay uhi, maanaad ii hanjabaysaa? Laa tastadiicu anta, adoo Maxamedi ma kari kartid buu idhi. Afkaa diiday in lagu dhawaaqo. Walaa rabbuka buu yidhi, rabbigaana ma kara buu yidhi, shay-an, wax allah waxay igu samayn kartaan adiga rabbigaa ma jirta buu yidhi. Midku waa ka dhigan baan arkaa kadabub yeelayne intuu kashbacay oo kama wanweyn yeeshay ayuu duul karaamayo colbale kiish ka buuxsaday ka shibdhaha islaamay naftii kii lahaa gaday. Obaamayaasha maanta ka daran, kuwaasaa ka dhigan maanta, kuwaan u gabyaya waa kuwa weeyaan. Waxa uu leeyahay rabbigaa waxama samayn karo, kana anaa rabbukum laclaa buu leeyahay. Fircoonka maantana sidii fircoonkii hore ayuu leeyahay, aniga macid baa iga xoog weyn iga taalroon. Kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qaban, aniguna mid yaroo keebka u qabtaan la sugayna, ku yaroo keebka u qabtaa wax weynba muslimiinta inaanay kaga bixin gebigiisaba, ku yaroo keebka u qabto, maasha Allah. Fircoon kastaba maxaad faraacinada kaa galay adiga?
Dhafar xunoo dhiiglun baa ka dambayn dooneen, walana deera deera hurdiyi doonini. Intaa ku daa marka ayaga halkaa waxba ha u dhaafin. Ninkii Ilaahay markaasi u goodiyin baa ugu daranay, wa innii la acazu, wuxuu idhi anigaa ugu casiisan, ugu quwad iyo qalabo badan man masha, mid lugeeyo mara bayna jabalayha. Sow ma aragtid buu yidhi buurta Qaynuqaac iyo buurta Abuqubays, labada buurood ee Maka xararaa ka xiga, soo ma aragtid buu yidhi. Cid dhex lugaysa buu yidhi, ma cid ka cis iyo qalabad badan baad garanaysaa buu yidhi. Laba buuroodoo yaryar buu ku faaraya. Walam yakun Abu Jahl ma ahayn liyafiiqa kii ka soo baraaruga min qabaawatihi, doqonnimadii iyo axmaqnimadiisaasi, bacda hada alintihaari, dagaalkaa lagu sameeyey guulguulkaa dabadii. Bal isdaada shaqaawa, gaalnimuu kororsaday. Fabada'a wuxuu bilaabay bacdu, waa bacda daalika, fii ma bacdu dheh, shaqaawatan fii ma bacdu, waqtigaa wixii ka dambeeyey. Akhraja Muslim can Abi Hurayra uu soo saaray. Qaala wuxuu ihi, qaala Abu Jahl baa wuxuu idhi: yacfiru Maxamed wajha, Maxamed ma wejigu dhulka ku careeya? Yacfiru, cafrigu waa dee turaabkan weeyaan. Ma wejigu dhulka ku careeya bayna adhurikum? Ma Maxamed oo idin dhexdiina jooga baa wejiga dhulka saara? Faqiila nacam, haa baa la yidhi. Faqaala wuxuu idhi: wallaata walcuzaa, wallaata walcuzaa, Laatiya Cusaan ku dhaartay buu yidhi. Laatiya Cusooga maanta ku dhaaranayaan bidimuqraatiyati wa bimanhaji wa bidistoori wa biqaanuuni wa bi dhaar miyaanay wahayn iyagaba markay ba'daa hayaan bismi shacab ay leeyihin. Marka dhaartooda Cuse iyo Laata iyaguna ku dhaartaan kuwaas, kuwana waa mid la mid ahun. Lain ra'aytu, haddaan arka Maxamed oo dhulka ku sujuudsan Kabcada dhexdeeda, la ada'anna, waxaan kaga joogsan calaa raqabati, qoortaan iskaga taagayaa buu yidhi, halkaa qoortaan iskaga taagaya. Wala acfiranna, waan boodhayn buu yidhi, waan ku carrayn wajha, wejigiisa dhulka ayaan ku carrayn. Faataa rasuul Allah sal slam, rasuulku u yimi, waxaa lagu yusalli, rasuulku tukanayo. Zacama, wuxuu ku andacooday layadaw raqabatahu, inuu qoorta iskaga taagi doono. Famaa faaja'ahum, dee waa kaa Maxamed sujuudsan haddaad wax ku samaynaysaa lagu yidhi. Famaa faja'ahum, kumuu soo kedinin raggii naadiga fadhiyey Quraysh ahaa, ilaa waxaal huwa yankisu, kioo dib u guranaya waxaan ahayn, calaa caqibayhi, cidhbihiisa dib ugu guranaya, wayataqii biyadayhi, labada gacmoodna wax iskaga ilaalinayo sidaada haya. Dhagaxna wuu sitee, dhagaxina ka dhacay. Faqaaluu waxay idhahdeen: maalak yaa Abalxakam, maxaa ku helay Abulxakamow? Qaala wuxuu uhi: ina beynii wa bayna, aniga iyo isaga dhexdiisa waxaa yimi la khandaqan baa laga jeexay, god weyn oo naara, min naarin, god weynoo qaraaqoo naara laga dhex jeexay buu yidhi. Wa hawlan, iyo waxa weeyaan khawfan wa amran shadiidan, hawlku waa cabsi iyo arrin khatar weeyaan. Wa ajnixatan, waxaan arkay buu wax garba fara badan leh, waa malakul Jibriil soo maa, oo malaga oo garbihiisiina ayaan arkay buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, wuxuu rasuulku yidhi: low danaa mini, hadduu ii soo dhowaan lahaa, lakhtadafadhu, waxaa kala gogoosan lahayd oo kala dafi lahayd almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay, cudwan cudwan, xubin xubin weeyaan, irbad irbad baa loo kala, iraban iraban buu noqon lahaa. Marka gobol gobol ayaa loo kala gogoosan lahaa. Malag Jibriil iyo malaa'ig baa joogta meesha, gaadh adag baa jooga culus, adigu aanad aqoon. Haadihi suura musaqara, waa qaab yaroo, suurad yaroo lagu tilmaamaya maxay jiddan aad u yaroo, limaa kaana yatalaqaahu rasuulullah, wixii uu rasuulku kala kulmi jiray, waalmuslimuuna, iyo muslimiintuba, min adulmi, dulmiga, waalkhasfi, iyo weliba danaa'ada iyo dulliga. Khasfigu waa danaa'ada iyo dulli weeyaan lagu samayn jiray muslimiinta, waljawri, iyo xadgudub, calaa aydi duqaati almushrikiin, mushrikiinta kuwooda duqaadda ee dawaaqiidda xadgudbay gacmahooda markaasi ay kagala kulmi jireen. Aladiina kuwaasoo kaanuu yazcumuuna, ku andacoonaya, kuwa caynkaa samaynaya, rasuulka sidaa ku samaynaya, ee uuska iyo madheerta iyo ilmagaleenka xoolaha iyo qodaxda iyo maxaanku dhahdaa xaska iyo balaayada wate, waxaa ku dagaalamaya, ciddigaa ku dagaalamaya. Aladiina kaanuu yazcumuuna, waa kuwii ku andacoonayay, annahum iyagu ahlullaahi, inay Ilaahay ehelkiisii yihiin, wa sukaanu xarami, oo ehelkii xaramka Ilaahay deganaa ay yihiin. Wa kaana min muqtadayaati hadihi duruuf, muqtadayaadka waa lawaasimta duruuftan, yani xaaladan lagu suganyay ee dhexdeeda lagu jiro, waxyaabaha laasimsanaysay keensanayso waxaa ka mid ahaa aduruuf almutaazima, duruuftan shidada iyo dhibaatada badan la weyn, mutaazima, an yakhtaara rasuululahi, rasuulku doorto mowqifan, inuu qaato go'aan xaasiman, mowqifoo xaasiman go'an, yunqid bihi lmuslimiina, uu ku badbaadinaya muslimiinta, camaa shaygii uu kaga badbaadinaya dahamahum, ku habsaday, Min albalaa ee imtixaanka ah, wayukhafifu fudaydinayo wad'atahu dhibaatadan shaygan markaasi ciqaabkiisa biqadri mustadaac intuu kari karo. Wad'adu waa shiddada iyo dhibka iyo ciqaabka lagu hayo, bal intuu kari karo inuu khafiifiyo. Waqad ittakhada rasul lah, wuxuu rasuulku doortay qadwatayn, laba tallaabo, xakiimatayn, xikmad badan, laba tallaabo xikmad badan buu doortay. Kaana lahuma, labadaasoo markaa u sugnaaday, aharuhumaa raadkooda iska leh, fii taysiiri dacwa, xagga dacwada socodkeeda, wa taxqiiqi alhadafi, ujeeddadiina xaqiijinaya. Wahumaa waxay yihiin: kow, ikhtiyaaru daar alarqam ibna abilarqam, ninkaa daartiisa almaqsuumiya, reer Bani Makhzuum, inuu ka dhigo markisan xarun lidacwa, dacwada xarun uga dhigo, dadka halkaa uu dacwada ku gaarsiiyo inta loo soo kaxeeyo, wa maqaran litarbiya, meel uu saxaabada ku rabeeyana maqar iyo boos uga dhigo. Iyo arrinta kaloo ah amru lmuslimiina, muslimiinta amro, bilhijra, inay hijroodaan, ila alxabasha, hijrooda bui waddanka xabashida u hijrooda. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub.